Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Kulankan maanta ballaaran waxaan usoo qabanqaabinay waa mudaharaad iyo war-saxaafadeed isku jira oo aan ugu talagalnay inaan jawaab uga celinno madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kasta oo Minnesota u yimaado beegsada dadka Soomaaliyeed, hadallo been abuura, hadallo xun uu ka sheego. Hadda oo doorashada hal bil ka hartay, habeen hore wuxuu yidhi Minnesota Soomaalidana wuu weeraray, hadallo xun buu ka yidhi. Marka waxaan ka falcelinaynay oo u jawaabaynay madaxweynaha Donald Trump hadalladii uu yidhi oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaan halkan u joognaa inaan u sheegno Soomaalida, inaan u sheegno reer Minnesota iyo Donald Trump: waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslim, waxaan nahay Amerikaan. Waa codaynaynaa, ciddaan rabnaan u codaynaynaa, waana soo baxaynaa. Waxaan u codeennay laga bilaabo city council iyo Congress, guddoomiye degmo ilaa iyo aqalka sare ee gobolka Maraykanka iyo inta u dhaxaysa ayaan doorannay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaan u soconnaa dalka Maraykanka inaan madaxweyne ka noqonno oo aan u codayno goray noqotoba madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa jawaab aan siinaynay Donald Trump iyo ciddii ku fikira oo aanu lahayn dadka Soomaaliyeed ha baqinina, inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, ciddaa rabtaan inaad doorataan, sidaa rabtaan inaad codaysaan, in laydinka caawiyo gaari, in laydinku geeyo, in laydiin turjumaano, intuba inay tahay sharci. Cid idin cabsin gelin karta oo idin handadi kartaana inaysan jirin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aan gacmaha isqabsanno, gaar ahaan Minnesota iyo Maraykankaba. Waxa weeye codka ayaa lagu hadlaa, wax kale oo lagu hadlo macno ma sameeyo. Codkaa laga hadlaa, codkaana wax lagu qaybsadaa. Powerka gacantiinna ku jiraa, waa inaad soo baxdaan oo aad u codaysaan cidda aad doonaysaan, ciddii dantiinna wadda, idinka oo u midaysan oo aadna danihiinna u istaagtaan. Arrintaas ayaa waxay u noqonaysaa jawaab cad cid kasta oo isku dayda inay idin cabsi geliso, idin cagajuglayso, wax idinka sheegto. Aad baad mahadsantihin.
Halkan waxaan iskugu nimaanay dadka culummada, dadka oo kala duwan, maaragtay, diimaha kala duwan iyo dadka la doortay oo aan cambaaraynayno warbixintii uu, maaragtay, ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bulshada Soomaaliyeed iyo, maaragtay, ereyadii buu isticmaalay oo qaxootigiina ka soo horjeedo, dadka soo galootiga, maaragtay, oo cambaaraynayno. Waxaan u malaynaynaa taasayta ma aha markii ugu horrayso uu sameeyey. Doorashadii hore ee ka asagoo jooga airportka waa tii uu, maaragtay, Soomaalida farta ku soo fiiqay. Tan waxay tahay cambaarayn aan ka soo horjeedno bulshadayna in la dhibaateeyo, in loo soo jiidiyo, loo soo dadka, maaragtay, ku soo jeestaan, dhibaato ay la kulmaan. Sababta ah waan ognahay cusurnimada waddankan ku batay. Waa maqasheen markuu, maaragtay, ku jiray debateku ku jiray cusuriyiinta, maaragtay, inuu cambaaray diidiyey madaxweynaha. Tanayta waxaa weeyey ka hortagga iyo dhiirigelinta bulshada inaysan ka baqin codkooda inay dhiibtaan, sababta codkooda unbaa wax kasta loogu gudbi karaa. Wax kasta la samaynayo waxaa weeyey caqabad oo, maaragtay, in maaragtay codkooda hoos loo rido ee dadkana ay soo baxeen. Sidaa darteed waxaan dadka ogeysiinaynaa, waad maqasheen xeer ilaaliyaha guud oo gobolka Minnesota, Keith Ellison.
So my grandfather was a fellow by the name of Frank Martinez. And in the early 1950s, in rural Louisiana, he would organize black voters together with the NAACP. And he upset some people so bad that they would call the house and threaten to kill him and tell my grandmother they had him tied up to a tree.
Oo halkan ka hadlay oo dadka, maaragtay, ku dhiirigeliyey codkooda inay dhiibtaan, waxba yay ka walwalin, maaragtay, waxaan dhan oo, maaragtay, oo madaxweynaha ay dadkiisa, dadka xulufadiisa la jiraan ee dhibaatada ku hayaan bulshada waa ku gudbaynaa, insha Allah.
Magacayga waa Naadiye Maxamed. Maxaa ahay council memberka oo St. Louis Park. Maanta maxaa meeshaan u joogaa dadkii ii codeeyay inaan garab istaago, aa caawiyo, inaan lagu xaqgudbanaysaan muu ogoli, mana u ogolno. Maxaa rabnaa Novemberkan soo baxa u codeeya dadka.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cumar Faatax. Walaashay Nadia Maxamed, the city councilwoman, hadalka dhamaysay. Fadlan hala soo baxo, hala codeeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Kulankan maanta ballaaran waxaan usoo qabanqaabinay waa mudaharaad iyo war-saxaafadeed isku jira oo aan ugu talagalnay inaan jawaab uga celinno madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar kasta oo Minnesota u yimaado beegsada dadka Soomaaliyeed, hadallo been abuura, hadallo xun uu ka sheego. Hadda oo doorashada hal bil ka hartay, habeen hore wuxuu yidhi Minnesota Soomaalidana wuu weeraray, hadallo xun buu ka yidhi. Marka waxaan ka falcelinaynay oo u jawaabaynay.
Madaxweynaha Donald Trump hadalladii uu yidhi oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaan halkan u joognaa inaan u sheegno Soomaalida, inaan u sheegno reer Minnesota iyo Donald Trump: waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslim, waxaan nahay Amerikaan. Waa codaynaynaa, ciddaan rabnaan u codaynaynaa, waana soo baxaynaa. Waxaan u codeennay laga bilaabo city council iyo Congress, guddoomiye degmo ilaa iyo aqalka sare ee gobolka Maraykanka iyo inta u dhexaysa ayaan doorannay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaan u soconnaa dalka Maraykanka inaan madaxweyne ka noqonno oo aan u codayno goray noqotoba madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa jawaab aan siinaynay Donald Trump iyo cidda ku fikira oo aanu lahayn: dadka Soomaaliyeed, ha baqinina inaad soo baxdaan, inaad codaysaan ciddaa rabta, inaad doorataan sidaa rabtaan, inaad codaysaan, in laydinka caawiyo gaari, in laydinku geeyo, in laydiin turjumaano, intuba inay tahay sharci. Cid idin cabsin gelin karta oo idin handadi kartaana inaysan jirin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba aan gacmaha isqabsanno, gaar ahaan Minnesota iyo Maraykankaba. Waxa weeye codka ayaa lagu hadlaa, wax kale oo lagu hadlo macno ma sameeyo. Codkaa laga hadlaa, codkaana wax lagu qaybsadaa. Powerka gacantiinna ku jiraa. Waa inaad soo baxdaan oo aad u codaysaan cidda aad doonaysaan, ciddii dantiinna wadda, idinka oo u midaysan oo aadna danihiinna u istaagtaan. Arrintaas ayaa waxay u noqonaysaa jawaab cad cid kasta oo isku dayda inay idin cabsi geliso, idin cagajuglayso, wax idinka sheegto. Aad baad mahadsantihin.
Halkan waxaan iskugu nimaanay dadka culummada, dadka oo kala duwan, maaragtay, diimaha kala duwan iyo dadka la doortay oo aan cambaaraynayno warbixintii uu, maaragtay, ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bulshada Soomaaliyeed iyo, maaragtay, ereyadii buu isticmaalay oo qaxootigiina ka soo horjeeda, dadka soo galootiga, maaragtay, oo cambaaraynayno. Waxaan u malaynaynaa taasayta ma aha markii ugu horrayso uu sameeyey. Doorashadii hore ka asagoo jooga airportka waa tii uu, maaragtay, Soomaalida farta ku soo fiiqay. Tan waxay tahay cambaarayn aan ka soo horjeedno bulshadayna in la dhibaateeyo, in loo soo jiidiyo, loo soo dadka, maaragtay, ku soo jeestaan, dhibaato ay la kulmaan. Sababta ah waan ognahay cusurnimada waddankan ku batay. Waa maqasheen markuu, maaragtay, ku jiray debateku ku jiray cusuriyiinta, maaragtay, inuu cambaaray diidiyey madaxweynaha. Tanayta waxaa weeyey ka hortagga iyo dhiirigelinta bulshada inaysan ka baqin codkooda inay dhiibtaan, sababta codkooda unbaa wax kasta loogu gudbi karaa. Wax kasta la samaynayo waxaa weeyey caqabad oo, maaragtay, in maaragtay codkooda hoos loo rido ee dadkana ay soo baxeen. Sidaa darteed waxaan dadka ogeysiinaynaa, waad maqasheen xeer ilaaliyaha guud oo gobolka Minnesota, Keith Ellison.
So my grandfather was a fellow by the name of Frank Martinez. And in the early 1950s, in rural Louisiana, he would organize black voters together with the NAACP. And he upset some people so bad that they would call the house and threaten to kill him and tell my grandmother they had him tied up to a tree.
Oo halkan ka hadlay oo dadka, maaragtay, ku dhiirigeliyey codkooda inay dhiibtaan, waxba yay ka walwalin, maaragtay, waxaan dhan oo, maaragtay, oo madaxweynaha ay dadkiisa, dadka xulufadiisa la jiraan ee dhibaatada ku hayaan bulshada waa ku gudbayna, insha Allah.
Magacayga waa Naadiye Maxamed. Maxaa ahay council memberka oo St. Louis Park. Maanta maxaa meeshaan u joogaa dadkii ii codeeyay inaan garab istaago, aa caawiyo, inaan lagu xadgudbanaysaan muu ogoli, mana u ogolno. Maxaa rabnaa Novemberkan soo baxa, u codeeya dadka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Faatax. Walaashay Nadia Maxamed, the city councilwoman, hadalka dhamaysay. Fadlan hala soo baxo, hala codeeyo.